Ninkii Xuseen Jaamac ahaa waa lagu dhegan yahay. Waxaan ogeyn Xuseen Jaamac gebi ahaanbo inuu ku dheganaa ninkii AJ ahaa. AJ haba ku dheganaada muxumee, ninkani AJ ma si personal ugu dheganaa misena si yacni publicly ayuu intuu uga hadlay, oo weliba haddana wuxuu soo bandhigay caddaymo lala raadinayo oo weliba baadigoob lala baadigoobayo maamada, Maama Faadumo oo miskiinta ah ee weliba beesha Raxweyn ka soo jeedo, sheegatayna wiilkan inay dhashay? Miyaa wax lala baadigoobaya misena AJ ninkan si personal ah ayuu ataagaya? Horta su-aalo dhowr ah ayaan aniga laftirkeeda markaan arkay muuqaalada Soomaalida ay soo gudbinayso isweydiiyey. Waxaa ka mid ahaa: ninka Xuseen Jaamac ah maxaa loogu dhegan yahay? Maxaa loo haystaase? Maxay tahay asbaabaha haddeertan aan dhihi karno AJ Family ninkan wuu ku qaldamay, ha raaligeliyo? Raaligelin meesha ma taal wax la dhahayo. AJ Familyna laguma qaldamin ilaa haddeertan. Anaa ku leh maamada AJ Family waa hooyadii, ilaa iyo uu ka keenaa caddaymo rasmi ah oo muujinayo hooyadii, walaaladii, abtiyaashii, adeeradii intuu ka keenayo, eedayaalkii, habaryarayaashii intuu ka keenayo, dad isaga aqrab iyo xigsin la ah intuu ka keenayo. Waxaan leenahay AJ Family ma yaqaana qabiilkiisa rasmiga ah, ma yaqaano dadkii dhalay, ma yaqaano isaga shaksiguya waa kuma, isaga maanta ma yaqaano. Bal waxaan rabaa shakhsiyaal badan oo maanta Soomaalida aan arkayay inay yacni iskaga dhiganayaan Xuseen in aragtiyadooda foosha xun ee weliba sida haddeertaan maanta ay uga hadlayaan aad u malaysid inay qabiil marka hore ku difaacayaan AJ, weliba haddana yacni Xuseen haddana yacni meesha meel ay usoo maraan la'sanaayeen, maadaama comment ku dhigyaal ay ahaayeen, bannaanka ay usoo wada baxeen. Marka bannaanka ayay iskeeneen. Waxaan arkaya shakhsiyaad aad yacni waxaa weye u dhaliilaya Xuseen, oo weliba Xuseen qoraal uu soo qoray maanta in loogu daatay, qoraal uu soo qoray in loogu daatay. Qoraalka intaan ka hormarin ka hor, bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Xuseen Jaamac muxuu ku hadlayaa hadda marka waaye? Muxuu dhahayaa? Ila nin weyn weeye, dad waaweyn oo maqaabiiraana ku xiran oo hadalkiisa dhegaysta. Wuxuu iska dhigaa nin mataqaanaa investigation ku tegay oo North America ugu haysta. Dee waxaana kule kuu soo gudbiyaa maalin walba. Waa liar, waa beenaalo weeye Xuseen Jaamac. Adi qof walba iska aamin. Adi midda kale, dadka ku dhalay miyaa ku habaaray markaa aaminaysa Xuseen Jaamac iyo Daahir Cali Sowyo? Hadalla ay ku dhaheen see u aamintaa? How can you believe that? Don't be idiot adiga, why you idiot? Xuseen Jaamac saaxib, waxaa tahay nin weyn, dad waaweyn baana ku dacwada oo hooyooyin, aabbooyin. Inaad sida Daahir Cali oo kale fake news usoo daysid, war beena, sheekooyin cayb ku salaysan iyo qof target ha ka dhiganaysid, aad dadkiina uga dhigtid wax reality inaa usoo gudbinaysid, waa khalad. Journalist tahay, respect saaxib yourself, nafsadaada ixtiraam, dadkana ixtiraam ku daawanaya. War fake ma noo soo gudbin karaa habeen.
Okay, bal hadda wiilku waa ila dhegeysteen. Wuxuu leeyahay "Respect yourself." Xuseen Jaamac su-aal baa idin weydiin rabaa, su-aal yacni simple idin weydiin rabaa. Ani I don't mind Xuseen iyo wiilkan, waxba ima kala aha. Soomaali Soomaali ay yihiin. Aniga cidnama kala xigsanaaye, wax xigsan lahay ma kala yacni meeshaan uma soo fadhiisan. Su-aal ba yar baa idin rabaa inaan weydiiyo. Annaga Soomaali haddaan nahay, qofka maanta intuu meel noo istaaga baaritaano noo sameeyo, oo weliba dadka Soomaalida maanta dadka yani waxaa weye dadyooga ay ku lunsan yihiin, weliba maanta noo dadaalo boos qofka isaga heer inuu isdiro uu gaaro, maadaama Xuseen hadda ka hor asaga una yidhi aniga anaa isdiray, cidna kuma qancina, wax walboo soo gudbinayo, wax walboon keenayana waa wax aan evidencegooda keenaya ma ahane waxaan iska keenaya maaha uu yidhi. Bal wiilkan yarka su-aal waxaad ii weydiisaan ah: isaga maanta muxuu dadka usoo gudbiyaa? Qof researcher maaha, qof TikToker oo yani waxa weye taariikh soo gudbi maaha. Dadyowga Soomaalida nin maanta ay ku wada xiran yihiinoo la isleeyahay waa nin wax laga faa'iida maaha. Xuseen at least waxaan wax ka faa'iidnaa markay timaado xagga dadka iyo diinta iyo dalka. Markay timaado waa ina wax ka faa'iidna weeye. Isaga ma raba inaan kugu badan soo qaato hadda. I don't mind inaan kugu badan hadda idiin soo qaato oo muuqaala saan baa la yidhi ma aha. Anaa waxaa rabaa inaan idiin qeexo, idin dhaho ninkaan hadalku ku hadla hadda ma ujeede ayay mucaaradka Xuseen oo dhan hadda ku wada hadlayeen, afkaanay ku hadlaan hadda. Waxaa leeyahay Xuseenow xaaladaa jiq kugu eh, sakiin liq Xuseenow. War Xuseen wuxuu idin yidhi AJ Family ha isqeexo, AJ Family ha isqeexo idin yidhi. Ma hadal xunba? Waa maya. Waxaa jirta marka waxaan arkaya AJ Family oo weliba soo bandhigay inuu yacni ka gudbin rabo dacwo ku saabsan Xuseen, inuu yacni dalka Maraykanka isla joogaan uu dacweynayo. Muxuu ku dacweyn rabaa? Muxuu rabaa inuu ku dacweeyo? Yacni sooma ogo amendmentiga ah inuu cover gareeyo yacni freedom of speech amendmentiga la dhaho In social media wax walbood ku hadasho inuu kaa faargareeyo. Mideeda kale, Xuseen intuu meel soo fadhiisa muusan dhihin AJ Family hooyadii ma ahan Islaam Majeerteen ah, yacni ma aha dadka dhale Majeerteen muusan dhihin. Wuxuu yidhi Xuseen, hadalka keliya ku hadlay waa tix raaci kartaan. Wuxuu yidhi Xuseen dadyow isaga ay qaraabo yihiin oo weliba reerka Majeerteen haddeerta uu xogsanaya ah ayaa waxay noo sheegeen Xuseen, yani wuxuu yidhi AJ in yacni uu yahay nin Raxweyn oo Yantaar ah. Inta hadalkaa been kuma jirin, Soomaalidii oo dhan baa isku raacday, xitaa Xuseen keliya wuxuu dhahay maaha. Xuseen haddeertaan qoraal buu soo qoray. Wuxuu yidhi ani kolley horta su'aalaan qabaa buu yidhi, dhowr su'aalood ayaa idin weydiinayaa. Waa saddex su'aalood ayuu halkaa noogu soo gudbiyey. Wuxuu yidhi su-aasha koowaad Soomaalidaan weydiinayaa waxay ahayd buu yidhi, su-aasha saanay u dhaceysaa ee AJ ma yani wuxuu dhahay ma sheegay waxa wiilka kala dhexeeyo, yani waa wiilka uu live soo saaray, ma sheegay wiilka waxa kala dhexeeyo sida walaalkay ama wiilkayga ama magaciisa saxda muu idin sheegay? Soomaali baa tihiin, meeshaa laidiin soo war qofka rasmiga in la eedeeyo la rabo oo weliba in xumaan oo dhan lagala dulluca la rabo waa ninka AJ ah, oo weliba si yani ay ku jirto maanta kibir iyo kibriya ah, inkastoo uusan kibir karin oo addoon xunooda futo ka xaaro uu yahay, in intuu meel soo fadhiis maamo miskiin ah inuu hadallaa qallafsan oo aan ku habbooneen isagoo hooyadii mise asagoo waalid maanta in hadalka lagula hadla aanu ku habbooneen inuu meel kusoo fadhiisto ku hadlo hadal aan ahayn uu meel idinla soo fadhiistay. Wiil buu meel idin keenay, wuxuu idin yidhi ninkaa iska barta, wacayo waa kuma, who is this person? Yani ma taqaanaa horta magaciisa saxda? Maya. Backgroundkiis ma taqaanaa? Maya. Ma walaalkii waa? Maya. Ma in adeerkii ah? Maya. Ma wiilkiisa? Maya. Wacayo ma taqaanaan. Meel baa iska fadhiisateen Xuseen been buu sheegay, Xuseen beentuu sheegay wacayo qofki keenaa rabnaa, been buu sheegay qofki soo qoray. Midda kale, AJ Family markuu leeyahy waxaan dacweynayaa Xuseen, Xuseen maxaa lagu dacweynayaa? Muxuu sameeyey Xuseen? Yani waxaa weye intuu ku qabto miyuu ku yidhi, yani waxaa weye intuu gacanta bistoolada ku geliy muu ku yidhi ka xibel dil uu ku yidhi? Maya. Wuxuu ku yidhi adiga yaa tahay adigi, yani waa kuma, dhalashadaada waa ayo? Soomaali baan annaga waa is naqaanaa, we know all of us, yani dhexdana waa is naqaanaa. Waxaan rabnaa inaan is weydiino keliya waa kuma adiga, yaa tahay? Xuseen su-aasha kaluuna weydiye waxay tahay uu yidhi muhiimadda ma aha uu dhahay wiilka, muhiimadda wuxuu ahaa uu dhahay muhiimadda kiiska ayaa wuxuu ahaa, muhiimadda kiiska ma wiilka ayuu ahaa mise AJ cidda dhasha ayuu ahaa? Waa su-aasha haddeertaa idin weydiinaya, muuqaal horena waa idinku weydiiyey. Muhiimadda mawkiiska yani waxaa weeye AJ ayuu ahaa oo cidda dhashay isaga yani ku saabsan mise wiilka TikTok live soo saar u ahaa? Su-aasha bal ka soo jawaaba. Sidoo kale su-aasha kaluna weydiiye waxay tahay body languagekiisa, yani asaga dhaqdhaqaaq jireed ahaan markaa yani waxaa weye saa u fiiriso outlook ahaan body language waxaa lahaa af Soomaali maxaa lagu dhahaa de marka waaye body language kolley adinkaa iisoo qoray. Body language kolley waxaa lahaa qofka appearance, yani waxaa weye outlook of yani waxaa over someone mise over something. Markaa wax saa u fiiriso adiga maanta markaa saa ii fiiriso maxaa maskaxda kusoo dhaco? Wiil yar youtuber ah, doqon ah, hadal aan aqoonin oo weliba yani dadka Soomaaliyeed maalin qaar maalayac la soo hor istaago, soo kuma muuqdi? Yes. Sidoo kale body language wuxuu dhahay ee AJ Family maxaa idinkaga baxay? Aniga ahaan wuxuu dhahay asaga Xuseen ahaan waxaa iga baxay uu dhahay qalqal badan ayaa iga muuqdo. Bal adiga maxaa kaaga baxa lagu dhahay? Bal saddexdaa su-aalood lagu weydiiyey, bal intaad muuqaaladii uu AJ soo dhex dhigo wiilka live ula soo fulo aad soo fiiriso, bal si fiican usoo fiiri. Adaan ku weydiinaya su-aasha. Kolley calaa kulli xaal, hooyada miskiinta ah miyaa la caawinayaa mise qof ayaa la doonayaa in la ataago? Xuseen is a person maanta annaga dad ahaan haddii la dhaho in xitaa TikToka aanan iska joogin, aan ku joogno by yani waxaa weye by proof, by a reason, inaan ku joogno caddaymo iyo wax walboon yani waxaa weye inaan qeexi karno. War TikTok maxaa ku joogta maanta dil weydiiyo, you don't know. TikToka dad waxaa iska joogaan maanta yani waxaa weeye qofay yihiin aanan aqoonin, dadka yihiin aanan aqoonin. Dad baa iska soo gelaya TikTok, bara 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 way kuu sheekeynayaan, so you believe them. Adigoo dadkaa daba raacaysa, yani waxaa tahay just a follower, followergaas keliya laga helay waa iska raacaysaa. Marka calaa kulli xaal Xuseen lamana dacweyn karo oo ma jirto yani waxaa weeye maanta meel la dhihi karo xariiqano Xuseen hadalkaasaa gaf ku ah oo lagu dacweyn karaa la dhihi karo. Xuseen waa naqaanaa, we know Xuseen yani waxaa weye nin uu yahay dadka dalka Maraykanka ku dhashay. Waa naqaanaa hadalku ku hadlay, waana xasuusanaa inta ereyuu yidhi, wax xumaana kuma jirin. Keliya maamada miskiinta ah ee maamo Faamudo ah, maamo Faadumo ah ee weliba loo baahan in ilmaheeda lala baadigoobo unbuu ilmaheeda la baadigoobay. Saa annaga u hadleen unbuu hadlay, si ka duwan umuusan hadlin. Alaa kulli xaal waxaan idin leeyahay dadyagu TikTok intay soo galaan waxay doon iska sheegayeen.
War hooyi, waxaad samaysaan bal yacni caga dhigo heestiiheed, bal aa idiin daaro, bal waxyar nasta nasta idin dhihi lahaa, nafaa leediin. Muuqaalka ku saameynaya sida caadaheedbo, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.